Warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba waan salaamayaa, waanan idinku boogaadinayaa hawsha aa u taagan tihiin had iyo habeen ee aad bulshada reer Somaliland gaadhsiinaysaan kolba waxyaabaha jira. Maanta waa maalin la doonayo in caasimadda Hargeysa in la geliyo khalkhal aan meeshaba ool, oo annaga oo naloo doortay caasimadda Hargeysa aanu rabno inaannu ka badbaadinno kala qaybsanaanta iyo qurunka lagu dhex wado. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa waa shacab wanaagsan, waa shacab weligood isku tiirsanaa, waa shacab annagana gashaday abaal badan oo na keenay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inaanu ku matalo. Doorashada golaha deegaanka ee caasimadda dhexdiisa iyo marka la dooranayo fulinta, waxaa wax la doortaa marka ay jaga bannaanaato. Jagada meyarka iyo jagada meyar xigeenku midna ma bannaana wakhtigan aynu ku jirro. Sidaa daraaddeed waxa ayaan darro ah in waxaan jirin oo aan maantaba meesha oolin in khalkhal bulshada loo geliyo. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan la hadlayaa isagaan toos ula hadlayaa, warbaahintana isaga ayaan u marinayaa warkan. Madaxweyne, inama xukuumaddaada ku jira oo u haystay ama ku foogan kala qaybinta dalka, qaar ka mida inama xukuumaddaada ku jira oo ku foogan kala qaybinta dadka oo moodayay halgankii la galay ee isbeddel doonka inuu ahaa in dadka qaar laga adkaanayo Hargeysa ku nool. Hadeer Hargeysa cidna madaxweyne lagama adkaanayo, waa shacabkaad madaxweynaha u ahayd, waa shacabkii madaxweynaha aad u ahayd. Waa waxaynu doonayna inaynu dadka isku soo celinno, waa waxa aynu doonaynay inaynu maanta noqonno qaran jira oo wada jira. Shacabka magaalada Hargeysa shacab ka mida oo degaana oo laga adkaanayaa ma jiro, dadku waa isku mid. Mudane madaxweyne, hoggaan dhaqameed aan instituushanada qaranka ka mid ahayn ee ka mid ah bahda dhaqanka oo fadhiya hudheello oo dadka u tusaya inay adiga libinkaa haystaan ayaa shacabka reer Hargeysa maalin walba qumbulood ku soo dhex tuuraya kala qaybin iyo kala kaxayn. Madaxweyne, arrintan maanta taagan ee meyarku hadday bannaanaato arrin uguba maaha ee waa arrin hore u soo baxday oo hore u soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday maanta jagada meyarku bannaanaato oo meyarku iscasilo, xeerarka qaranku waxbay qorayaan. Mudane madaxweyne, Khadar waa ninka keliya ee ku habboon ee shantaas sannadood ka soo shaqaynayey ee haddii ay muddo kordhini dhacdo dhammaystiri kara qabyadii caasimadda. Waxa ku hagaagaya nabadgelyada, waxa ku hagaagaya wada deganaanshaha, waxa ku hagaagaya xasiloonida, waxa ku hagaagaya horumarka caasimaddaas sii soconaya, waayo waa shaksi og from point to point. Xagga sharciga markaynu ka eegno, 2019-23 xeerka farqadiisa 45aad qodobkiisa koowaad ayaa sheegaya inuu meyer xigeenku buuxinayo jagada meyarka hadduu iscasilo meyarku. Maaha in lagu dawaqo dad aan sharciga dalka aqoonini in ay wax kasta iska sheegaan. Jago bannaani wakhtigan xaadirkeennu ku jirna ma jirto. 17-ka xildhibaan ama mudane ee golaha deegaanka caasimadda shaqada u taallana cuqaasha iyo guddiyada iyo hoggaan dhaqameedyada maqaaxiyaha jooga uma taallo. 17-kaas ayay u taallaa.
Kana gaadhaya go'aan qofka ay u cumaamadayaan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay in ay taasu timaado. Mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa 17-ka xildhibaan ee shantii sannadood ee u dambeysay soo waday xilka bilaa khilaaf, iyaga oo weligood iyo allahood aan Hargeysa u kala abtirin ee isku haynayey mujtamaca Hargeysa. Qof kasta oo 17-kaa ka midi mayarnimada Hargeysa wuu geeyaa, yaan qofna la odhan hebel ma geeyo. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo mayarka u bannayn doona. Hargeysi waa Hargeysa, Hargeysa waa la ilaalinayaa. Hargeysa waxaa lagu ilaalinayaa shuruucda, Hargeysa waxaa lagu ilaalinayaa dhaqanka, Hargeysa waxaa lagu wada ilaalinaya wadajirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.